Dhaqdhaqaaqyo hor leh oo dhinaca siyaasadda ah iyo midnimada ah ayaa lasoo sheegayaa inay durbo ka bilowdeen wadamada caalamka Islaami qaarkood. Ififaalooyin hor leh oo muujinaya in ay dhacday dhaqdhaqaaqyo ka duwan istaraatiijiyadii hore ee dunida caalamka Islaamku ay ku shaqeynaysay ayaa isoo taraysa, taasoo ka dhigan in la bedelayo qaybo waaweyn oo ka mid ah wax loogu yeedhay hanaankii hore ee iska socodka iska yaacda ahayd ama jugjug meeshaada joogta ahayd, taasoo lagu dabaqi doono, sida wararku ay sheegayaan, isbedelkan cusub ee juqraafi siyaasadeed ee isdhalan rogay ee dunida caalam Islaami iyo guud ahaan Bariga Dhexe, wadamada badaha istaraatiijiga ahi ay maraan leh. Waxaana soo baxaya in la qaaday dhowr tallaabo oo durbaba horudhac u ah wax loogu gogol xaadayo midnimo ballaaran oo dhinaca gudaha laga askumi doono, sida ay wararku xaqiijinayaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn dabashana qiimaha badan, oo maanta waxaad ku ogaa doontaan macluumaado hor leh oo kasoo baxaya dhowr tallaabo iyo fafaalahoodiina qaarkoodna ay bilowdeen, kuwo kalena ay soo jiijiileeyihiin, kuwaasoo ka dhigan in markii ugu horreysay ee wadamada caalam Islaami isla qaabka ay u bedeleen hanaankii hore ee ay ku shaqeynayeen kolka ay noqoto sida ay rabaan iyagu dhexdooda inay u tacaamulaan, u macaamilaan, u wada shaqeeyaan, sidoo kalena ay rabaan in ay kooxaha is hayaan ay arrinta u dhalan rogaan. Hogaamiyaha dalka Suudaan ee militariga ah ayaa markii ugu horreysay wuxuu ku dhawaaqay, ninka loo yaqaano Cabdifataax Al Burhani ayaa wuxuu ku dhawaaqay in uu qaba doono wax uu ugu yeedhay national dialogue, oo noqon doona kii ugu weynaa ama qorshihii ugu weynaa ee wadanka Suudaan ka dhaca tan iyo intii uu dagaalku bilowday. Hogaamiyaha dalkaasi ayaa sheegay in ay bilaaban doonaan qorshayaal dib u heshiisiineed oo wadanka markii ugu horreysay loogu qaadayo dhinaca wadahadallo qaran oo dib u heshiisiin qaran marka dambana dhala. Hadalka Al-Siisi waxa uu barbirow u yahay hadallo kale oo iyaguna daha gadaashooda ka socda, kuwaasoo dalal badani ay ku doonayaan inay kooxo caalam Islaami oo dhexdooda is hayaan ay qaadaan. Aynu marka horeysa isbarbar dhigno laba xogood oo waaweyn oo midna aan in yar shalay idinka sheegay, isla markaana idin faahfaahiyo. Tusaale ahaan, dowladda dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday in si dhaba loola heshiiyey ururkii PKK ee Kurdiyiinta ah, inkastoo Kurdiyiintu ay weli ay sheegeen in shuruudihii dhinaca xukuumadda laga doonayay aysan kasoo wada dhalaalin dowladdu, oo qaar ka mid a arrimaha ay weli dowladdu sidii la rabay aysan u fulin. Haddana waxay sheegeen in ay run tahay inay qaateen go'aan dib u heshiisiineed oo keena qorshe aad u ballaaran oo ugu dambeyn ku dhammaada, ayay yidhaahdeen, in wadahadalladu ay noqdaan kuwo dib u heshiisiin rasmiyana u keena, nolol wanaagsanna u abuura dadka Kurdiyiinta ee ku nool dalka Turkiga. Taasi waxay timid kadib markii dowladda dalka Turkiga ay dhinaca kale sheegtay inay xaqiijisay in la kala diray kooxda qaybteedii hubaysneed, laakiinse waxaa laga hadlayaa in kooxda dhinaceeda siyaasadda lasii xoojiyo oo ay noqdaan dad dadkooda wax la qaybsada, dalkooda hooyana wax la leh. Taasina waa tan ugu weyn ee yididiilada aadka u ballaaran keentay. Dowladda Turkigu haddii ay ururka Kurdiyiinta ay si fiican ula heshiiso, sii dayso hogaamiyaha ururkaasi muddada dheer xidhnaa Cabdalle Öcalan, sidoo kalena ay qaadato tallaabooyinka dib u heshiisiinta, dib u dhiska iyo sidoo kale siinta taageero ay u baahan yihiin oo ah inay deegaanadooda iyo goboladooda ay dib u dhistaan kana qayb noqdaan hanaanka siyaasadda ee dalka Kurdiyiintu, oo hadeertaba ay door aad fiican ay ku leeyihiin, ood ogtihiin wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Xakan Fidan oo kale uu yahay nin Kurdi ah. Intaasoo waxa ay u muuqataa mid yididiilo iyo fifaalo fiican ka bixinaysa ayaa dhihi. Taasna waxaa la sheegay inaysan Turkiga keliya aysan u ahayn mid ay ku niyaariyoodaan ama niyaayaro waaweyn, iyo sidoo kale ay u tahay farxad la yaab leh oo iyaguna dhinacooda ay sugayaan wadamada Kurdiyiinta ay qiriya qirta isku yihiin, sida Suuriya iyo wadanka Ciraaq, wadamada ay ka midka yihiin Iiraan iyo kuwo kale oo mar walba isku cunaduuban yihiin. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay tan inay barbilow aad u xoogan oo fiican ay noqon karto in Kurdiyiintu haddii kuwooda Turkiga oo ahaa kuwii halganka ugu dheeraa ee goonigoosadnimo iyo in ay helaan waxa loo yaqaano self determination ama inay iyagu si iskooda isku xukumaan, hadday ku qancaan inay Kurdiyiin Turkiya ay yihiin, halkooda Ilaahay ku abuurayna ay ku noolaadaan, wadankooda ay walaalaha yihiin iyo dadkooda ay qeybta ka yihiin ay qayb ka noqdaan, isla markaana midnimadooda ay xoojiyaan. Waxaa la sheegay inay taasina ay qayoo doonto isku dayo kasta oo ka socda sida wadanka Suuriya dhinaca waqooyi bari oo kale, inkasta oo dalka Suuriya hadeerta aan la kasaynin in hogaamiyihii arrinta ka faa'iidaysan lahaa oo kale uu joogay in kale, laakiin sidoo kalena waqooyiga wadanka Ciraaq oo ay Kurdistaan gobolka la yirahdo ay ku leeyihiin ayaa tanoo kale ka taaganta. Waxaa kaloo oo jira in dowladda dalka Turkigu ay rabto in ay iska yarayso xasarad dhinaceeda gudaha.
Waa maxay haddaba? Qodob qodob baynu isku dul taaganaa. Tan keliya ma waxaan idiin hayaa sidoo kale xogo ku saabsan Sacuudi Arabia iyo Xuutiyiinta. Waxaan kaloo idiin hayaa Kurdiyiinta iyo ururka loo yaqaano ama ururka la dhaho Kurdiyiinta laftooda iyo Iiraan. Sidoo kale waxaa idiin hayaa dowladda dalkaasi Lubnaan iyo Suudaan ood maqli doontaan, iyo sidoo kale barbardhiga aynu ka sameyn doonaa Soomaaliduna meesha ay kala marayso aynu bal isla eegi doonaa, because waxaan aan ka hadlaynaa waa isbedelka geopoliticska ee adduunka. Hamoodin arrintan in cid gaara lagu xumeynayo marka lasoo qaato. Isbarbardhigana waxaa laisku barbardhigayaa dalalka aad isku duruufaha tihiin ee isku marxaladda tihiin, dhibaatooyinkooda markay usoo jeestaan inay xalliyaan. Waxaa loo baahan yahay inaad adiguna aad ku dayato, waana wax aadanaha Ilaahay uu ugu talagalay inay wanaaggana iskaga daydaan, xumaantana ay ku kala lexdaan, ku kala haraan. Biniaadankuna masiibooyinka dhacana ay fiiriyaan. Ilaahay muxuu yidhi? Qoomuluud meeshii lagu halaagay hadda waa idiin muuqata. Yacni maxaa weeye? Dadku waa tusaalayaal waa qisaska Qur-aanku ku jira. Muxuu inoo lagu sheegaya? Marka waxaan rabaa dadka qadhowtiisan u fahmin arrintaas, dadka qaarkood ee dhowgaradkiisan u fahmin inay arrintan caaridaad iyo bahalkii ay kala tahay. Maaha, waa arrin geopolitics ka adduunku sida u soconayo. Caalam islaamina wuu isbedelaya mar walba. Geopolitics every single day weji kaloo yeelanaya. Yacni juqraafi siyaasadeedka adduunku, waxaan ka xumahay dadka qaarkood juqraafi siyaasadeed haddii lasoo qaado waxay u maleynayaan in laga hadlayo map meel ama khariirad meesha ku taallo, bad bay leedahay, dhul bay leedahay iyo istaraatiijiyad weeye, hodan bay tahay. Waxa ma si juqraafi siyaasadeedka waa isbedelka juqraafi siyaasadeedka wax laga hadlaya. Waxaa weeye juqraafi siyaasadeedka Maraykanka maanta haddii uu ka dhaco xisbiga Dimuqraadigu, haddii uu guuleysto amase iska badaabaad, waxaas waa sheeko fogbe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadda maanta hadduu ku dhawaaqo oo yidhahdo dhammaan ciidanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe oo dhan waan ka soo saaraya, dhammaanna waan xidhayaa saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, juqraafi siyaasadeedka gobolka Bariga Dhexe wuu isbedelay. Taa macnaheedu maaha Sacuudiga khayraadkiisa miyaa la qaata. Waxaan rabaa inaad wax barataan. Waxaan rabaa inaydan wax kasta aydan ka soo saarin, inaydan wax walba aydan ka dhigin waxaadan garanaynin. Fasalu ahla dikri, no problem. Adduunka wax shida ma laha. Waxaadan garanayn qofku yaqaana weydii, wax baara iyo iskaga kay khaldamin juqraafi ahaan meeshaas halkaasay dhacdaa iyo juqraafi siyaasadeed. Markaa juqraafi siyaasadeedka isbedbedelaya ayay ka mid ka tahay arrintan. Hadalkaygaasi waxaan u fahamsan juqraafi siyaasadeedka isbedbedelaya ayay markaasi muhiim u tahay. Waayo Turkiga markaa tafniididan iyo miranbaadhnimadan uu sameeyey oo kooxaha qaarkood in lala heshiin karo waxay furtay jid cusub, waana lala heshiin karaa. Caalam islaamina dadkiisa in uu la heshiiyo way ku khasban yihiin. Daraasadaha cilmi baarista ee beryihii ugu dambeeyey ay wadeen tunweyntuna way lamid tahay. Bakistan ayaa ka mid oo iyagana ka hadli doono gobolkan Balochistan la yidhahdo, iyo sidoo kale Afgaaniyiinta laftooda oo iyagana dib u heshiisiin loo wado. Waxyaalahan oo dhan waxyaalo yididiilo ku gelinaya runtiina, waxyaalo qaarkood ay durbaba ay caraftoodii sentigoodii yani ayaa maaragtay saxansaxadoodii ayaa soo carfaysa, waana wax ay tahay in lagu farxo. Iska daa caalam islaamiya, bini aadamka o dhan, the humanity o dhan, humanity o dhan inay heshiiyaan oo nabadkooda noolaadaan, kastoo aan la helayn, arrin fiican bay noqon lahay. So halka marka laga soo ogaado, dowladda dalka Turkiga arrintaas ay qaaday waxay fure u noqotay inay wadamo kale ku daydaan. Qolo walba hadeerta waxay bilowday inay geed dheer iyo geed gaaban ay u fuusho horta gudahaaga ka heshiiy. Waayo waxaa la ogaaday Israa'iil qorshayaasha ugu badan ee dadka qaarkood ay ku baabi'isay waa maxay? Waa kala qaybinta gudaha. Falastiiniyiinta laba kooxood bay ka dhigtay. Koox waxay tiri Fatax baa tihin, kooxna Xamaas. Ayag baa istirey. Markay la istireen way ka faa'iidaysatay, kadibna hataa rubla ayay ka dhigtay. Dabadeedna maxaa dhacay? Dee waxaynu arkanay wax ka xun baa dhacay, waxaynu aragno iyo wax ka xun baa dhacay. So dowladda Sacuudigu inkastoo hadeerto innaga hadeer waxaa inoo muuqda oo dee innaga waxaa inoo muuqda maaragtay inuu aragno waa inay iyaga iyo xaaladoodii ay xumaatay, xaaladooda Xuutiyiintu ay xumaadeen. Laakiin nin baa wuxuu yiri, war waxaan muuqda fiirimka si waxa ka sheeya fiir. Iyadoo saas tahay waxaa socda dadaalo lagu heshiisiinayo. Weliba heshiisiintii hore mid ka duwan ayaa hadda socota. Markii hore heshiiskooda xabad joojin keliya ayuu ahaa, oo wuxuu ahaa xabaddan aan joojino, maxaabiistana aan sii kala dayno. Marka khaladka meesha ka dhacay wuxuu ahaa heshiis dhaba laguma dul dhisin heshiiska kumeelgaarka la galay. Sidiisa marka xabad joojintu ay timaado, dadka doonaya ay aan kala maarmaynin, colaadoodana aysan kala maarmaynin, nabadoodana aysan kala maarmaynin, horaa loo dedejiyaa.
Oo waa lasii dhaqaajiyaa, heshiis baa loo bedelaa. Arrintaa markaa waxaa diiday Israa'iil iyo Maraykanka, waayo waxaa sii socotay arrimihii Bariga Dhexe waalidaha, waa tii Xuutiyiinta la garaacayey, waa tii weerarada lagu qaadayey. Arrintaas way sii xumaatay. Markii dambana si yar unbaa shirqool kale loo dhiga. Kadibna waa tii Sacuudigana iyaguna shirqoolkii ku dhaceen, Yamaniinta laftoodana qayb bay ka noqdeen, Xuutiyiinta laftoodana shirqoolka waa ku dhaceen. Haddeerta marka waxaa socda, Cumaan iyo Qatar waxay wadaan heshiis aad u xoogan oo ah laba heshiis waa in la galaa. Marka horeysa horta Yamaniinta dhexdooda waa la heshiisiiyaa. Haddii aan dowladda Yaman ee caalamka aqoonsan yahay, golaha madaxtooyada iyo kooxda Xuutiyiinta haddii aan la heshiisiin, Sacuudiga heshiiskiisa iyo kooxdanna ma soconayo, sababtoo ah Sacuudigii maadaama uu dowladdan taageerayo, wuxuu ku khasban yahay dowladdan uu taageerayo in ay noqoto dowlad nabad ka shaqaysa oo midnimo qaran la helo. Marka waa in dowladnimo la dhisaa rasmiya. Marka consensus, yani amni, waa in ogolaansho guud waa in la dhisaa. Marka dowladdana Sacuudigana, consensuska Sacuudiga mar walba arrintaas way ku jirtaa, waa ka raalli. Dadkan kalena waa qolyahan kalena way wadaan. Qodob waa qodobkaas. Kadibna si guud loo soo celiyo meesha. Maxaa loo soo celinaya marka? Maxaa dana ku jirta haddii arrintan la soo celiyo weydo? Arrintan waxay noqonaysaa laba shida imaanaysa. Mid waxaa weeye in wadamadii caalam islaami laysku ititiminayey ay ayagii laba kooxood kala taageersan yihiin. Iiraan Xuutiyiintii la socotaa, dalalkan kalena waxay la socdaan, Sacuudiguna wuxuu la socdaa dowladdan taagta daran ee dhinaca koonfureed ee dalka jirta. Wadiga arkay gantaalka lagu dhuftay dekeda Mokha. Maxaa ka dhacay? Dhibaato aad u xoogan baa ka dhacday oo necessary aan ahayn inay dhacdo. Sacuudiga ayaa refinerygiisii, meelihiis warshadihiisa saliidda safeynaya la weeraraya, meelo kale oo dhibaatooyin kale dhacaya. Sacuudiga ayaa iyaguna weeraraya dekadihii iyo meelihii ay kooxdan haysteen. So hadda waxaa loo baahan yahay marka deerta waxyaalaha loo baahan yahay ee degdega ayay ka mid ka tahay, waana arrimaha waaweyn ee soo jijiira muujinayana ididiilo. Waxaana la yidhi horta marka u horeysa gobolka sidee ayaa loogu dhisi karaa gaashaanbuuraysi ciidan oo taxaaluf haddii inaga dhexdeena ay ka bilaabanayso? Waxaana noqotay halis weyn oo ay tahay in lasoo afmeero oo ay tahay in la gufeeyo. Xogta markaa diblomaasiyadeed ee Warwareyn ay ogaatay waxaa ka mid ah in khubarada dhinacyada dalalka Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudigu ay yidhaahdeen haddii gobolka kooxaha ka jira aan loo helin urur, iyaga ayaa loo isticmaalaya in lagu dumiyo gaashaanbuurteenna, sababtoo ah looma baahna cadow shisheeye inuu ku soo duulo wadamada caalam carabi haddii cadow gudaha uu jiro. Waxay kale ku sugan tahay qofkan hadduu cadowgaaga yahay, cidduu kuusoo kaxaysanayo isagaa ay ku xidhanta mogta. Haddii Maraykanku hadeerto uu arrintan ka xumaado oo arrintan uu hadeer arrintan ka xanaaqsan yahay, hadduu Xuutiyiinta isticmaalo ka waran, oo hub iyo saanad iyo wax walba iyo lacag inta la siiyo la yirahdo Sacuudiga oo burburiya? So Sacuudiga waxay u baahan yihiin, they have to think deep mogta. They have to think. Eg, waxaa jira wadamadan hadeerto Europeanku. Eeg, markii bariga iyo galbeedka Germany laisku darayay ee layidhi darbigii Berlin ha la dumiyo, Bonn iyo Berlinna ha laysku keeno, ujeeddadu maxay ahayd? Dadkana markaan kuleeyahay si qoto dheeray u fakereen, waxay ahayd gaashaanbuurta NATO waynu samaysanay, ha, European Union waa samaysanay, ya fine, shuruuco waa samaysanay, ha, laakiin innagaa dhexdeeni kala qaybsan. So wax kasta waa easy in la burburiyo. In wax la dhiso waa adagtahay, laakiin in wax la burburiyaa way fududahay. So waxaa la yidhi horta marka oreysa cadowga ha loo kala saaro external iyo internal. So bedelka iyagu ay adeegsan lahayeen cadowga gudaha may adeegsan, waxay adeegsadeen erey caana baa jiray. Madaxweyne Ronald Reagan, madaxweyne dalka Maraykanka, dadkii dumiyey buu ka mid ahaa gidaarkaas. Wuxuu adeegsaday wax loo yaqaano internal issue. We have to fix our internal issues. Eeg hadda markuu our leeyahay wuxuu ka dhigayaa, eeg, Yurub iyo Maraykan isku mid buu ka dhigayaa. Dadku say u walaaloobaan fiiri. Wuxuu yidhi marka arrimaha dhibaatooyinkan marka issues buu ka dhigayaa, laakiin enemy kama dhigin. In order to maaragtay to defend ourselves from the external ayuu yidhi enemies. Si aynu cadowgeena shisheeyaha ah aynu nafaheena uga difaacno, waa inaynu internal issueskeena, dhibaatooyinkeena gudaha, waa inaynu xalisana, including in bariga Yurub, bariga, I mean Jarmalka iyo galbeedka Jarmalka la combine gareeyo, la unify gareeyo, la isku daro. So there you go. Hadda waa fahanti sooma? Marka eg fiiri, macnaheedu waxa weeye haddii kale maxaa imaanaysa? Haddii kale waxaa imaanaysa intaadan horta Ruushka ku soo gaarin, oo cadowga loo jeeda waa Ruushka iyo reer bariga iyo Shiinaha soo leeya berigaa la arkayay inuu soo fagfag leeyahay. Cadowgaagu intuusan ku soo gaarin aduu isku adeegsanayaaba, adiga baaba kala qaybsanba, adigu kuusoo dhex maraya.
Nimankii loo yaqaanay KGB ee sirdoonkii dunida waalay ee Ruushku, ninkan Putin halkuu joogi jireen? Waxay joogi jireen Bonn, bariga Jarmalkay joogi jireen, waxayna ka qiraaban jireen galbeedka Yurub, because de xuduuddii baa isku furan. Jarmalka xaggan ka yimid baan ahay buu yidhi. Sidan waa dadku isku eegyihin. Af Jarmalku yaqaanaa, maxaad ku garanaysaa? Afkii buu yaqaanaa, waana isku eegyihin. So dad qofka Carabiga yaqaana ee kula dagaalamaya ee xuduudda Jaysaan jooga, see sugu celi kartaa marka? So the entire maarata ishak region waxay u baahan yihiin waxa loo yaqaano political renovation. Guri baa renovation lagu sameeya, ma maqasha adigu weligaa laha? They have to renovate their own strategy. Yani waa inay siyaasadooda dhan waa inay dib u cusboonaysiiyaan. Guriga markuu dumo ee gurigu xumaado ama boolo ama uu duugoobo, maxaa lagu sameeyaa? Dib baa loo dhoodhoobaa. Marka entire strategy oo dhan hadda way bedeleen nimankan Bakistaaniyiintuna. Waxyaalaha ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah arrimahaas. Turkiduna waa nimanka hadirta lagaba gartay arrintaas. Arrintaasna way socotaa. Marka Xuutiyiinta issuegooda sida keliya meesha looga saari karaa waa maxay? Sida keliya meesha looga saari waxaa weeye dowlad midnimo qaran in horta marka horeysa dadka gudaha loo sameeyo dib u heshiisiin. Haddii aan dadka guduhu dib u heshiisiin dhab ah oo maaragtay the real reconciliation haddaysan yeelan, dhab u heshiisiintii berigii la sheegayay Soomaaliya oo kale, dowladdii hore berigii guddiga dhab u heshiisiintii oo kale, haddii aan la sameynin, ma noqon. Waa in dowlad midnimo qaran halka laga soo saara. Dib waa in loo amaamudaa isla Yamantii 1991-dii oo kale la sameeyey. Waa in united and strong Yemen maaragtay lasoo saara oo iyaga loo daaya issueska lagu caawiyaa. Taana waxaa la sheegayaa inay meel wanaagsan ay marso. Sudan waa anigii ku iba furayba barnaamijka. Al-Sisi, Alburhani ninka la yidhaahdo oo ah janankaas ah, uu ku dhawaaqay, wuxuu sheegay, waa taliyaha ciidanka the Sudanese Army Commander Cabdilfatax Alburhani la yidhahdaa. Waxa uu sheegay, uu ku dhawaaqay in uu sameynayo wuxuu ugu yeedhay dhammaan dadka oo dhan in isugu yeeriyo political figures ay ku jiraan and civil society iyo weliba dadka oo dhan in la diyaariyo. Wuxuu ugu yeedhay the nationwide dialogue, dalka oo dhan in wadahadal laga galo oo dadka ka howlgalayaana ay noqdaan dhammaan dad isku raaca. Waxa uu ugu yeedhay markaasi the practical steps to create the condition for a conference of Sudanese political force. Yani waa in xoogaga siyaasadda ee dalka loo sameeyaa hanaan xaalad lagu abuuro qof walba inuu ka dhex muuqdo. Hadda eeg, every single hadda kuma saarixta kuwa la dagaalamay. This is the only way. Moogte waxaa jira, moogte adduunka haddeerto waa la kala xoog badi waay. Ukraine Ruushka waa ka adkaa kari waay, completely waa ka adkaa kari waay. Dadu ka adkaa lahaa Ukraine mar hore is dhiibi lahay. Iiraan Maraykanka waa ka adkaa kari waay. Xuutiyiintii Sacuudiga Xuutiyiinta waa ka adkaa kari waay. Xisbullah Israa'iil waa ka adkaa kari waay. Xisbullah Lubnaan xukuumaddii ka jirtay waa ka adkaa kari waay. Kurdiyiintii xaggan jirtay ee Kurdistaan Ciraaq waa ka adkaa kari waay. Kurdiyiintii dhinaca waqooyi bari Suuriya Axmed Ashrac waa ka adkaa kari waay. Puntland dowladdii Xamar waa ka adkaa kari waay. Gaalkacyo ciidan gee, Boosaaso karo, kuwo kale gee, ilma Diyaana gee, kan kale gee, waa ka adkaa kari waay. Mafahaysa? So, waxaad u baahan tahay inaad hadasho. You need to talk, bro. Waxaa u baahan tahay inaad miiska timaado, aad hadasho. Adduunka moogtahay muxuu yidhi Wilwal, ninkii xigmadda badnaa ee Garaad Wilwal, ninkii Gurigaale, ninkii dilay, ninkii Jigjiga iyo waddanka Soomaaliyeed gaalada ka xoreeyey, oday dhaqameedadii ugu waaweynaa ee Soomaaliyeed, raggii leaderskii soo maray Soomaaliya ka mid ah. Muxuu yidhi? Rag hooyadiina u hayeeyo walaalow, hooyadiina u guuriyey, yani hooyadiina u guuriyayo walaalow wuxuu ku dhaamo waaye. Yacni adduunkii maanta wuu is soo gaadhay, teknolojiyadii way soo gaadhay. Drone baad, drone gantaal weyn oo lala orda iyo digdig badan oo lala orda iyo waxaas ma jiraan. Haddaad nuclear isticmaashana, qolo kalaad u banayso nuclear isticmaalas. Nuclearkina hadda wuxuuba noqday fasahaad. So waddan kastana oo dhaqaalaystaan maalintaas nuclear samaysanaya, waad u fasahaadinaysaa, adigana beri waa lagu isticmaalaya. So waxaad isticmaalaysaa diyaarad drone, diyaarad drone aad isticmaalaysaa. Mid 70 milyan aad isticmaalaysaa, nin baa mid $700 ku isticmaalaya, kugu dhufanaya. There you go. So maba haysatidba adiga maaragtay wax aan ahayn in adduunka waxaa leeyahay waa global village. Global village adduunku seebuu ku noqonaya? Waa in laysku joojiya lageysta. So dadka keliya laga adkaa karo adduunka waa la ogaaday, waa hal qolo, waa dadka gudahoodu kala qaybsan, the internal issues, internal division, dadka iyaga dhexdooda kala qaybsan, dhexdooda dhibaatooyin haysta, dhexdooda cadow isku ah, iyagu isu daran, iyagu aan is ixtiraamayn, isdhegaysanayn, kooda wanaagsan aan dhegaysanaynin, kooda xun iyo kooda wanaagsan isku dul xoqaya oo odhanaya hebel iyo hebel baa hebel baa hebel baa la taageersanaya, maxaa hebel loo diidaya? De hebel hadduu wanaagsanaa, Ma hebel baa taageersan? Ama sheekadii waxaad keenaysaa casr jaahiliga, ma sheekadii casr jaahiliga? Ma bal ka waran dadkii casr jaahiliga la odhan jiray, xagga anagu nabi ka keenana bay odhan jireen qoladii reer ninkii la odhan jiray Abujahl. Wuxuu yidhi anagu xagga nabi ka taa lama joogo. Adduunka maanta meel ka duwan baa la joogaa, waxaa la soo gaadhay tan. Sidaa daraaddeed taasna halkaasay maraysaa. Suudaan marka iyadana waxaa la doonaya marka in shisheeyaha laga dhex saaro, Imaaraad oo cadowga laga dhex saaro. Maxaa imaanaya marka? Maxaa imaan doona marka? Waxaa imaan doona in marka cadow baa adduunka ku dhex jira, shisheeyaa soo galay, waddamadii waa la kala qeybiyey. Waxaa joogta arrinta loo yaqaano Lubnaan. Arrinta Lubnaan, ninkan Cawn la yidhaahdo waatuu orday tegey Maraykanka, waatuu yidhi hub iyo saanad halay siiyo. Wax walboo lagu siiyo waxaa lagu yidhi kama adkaa kartid Xisbillaahi. Sidaa daraaddeed ayaguna hadda waxay ku khasban yihiin inay ururka Xisbullahi la heshiiyaan. Maa hiya daliil marka? Maxaan daliil u haynaa? Waxaa hadlay Naciim Qaasim, ninka ururka Xisbillaha darta hogaamiya. Arrin ayuu sheegay la yaab leh. Waxa uu yidhi annagu horta sheekadii ahayd buu yidhi Shiica iyo Sunni waa ka gudubnaba. Horta arrintan waa dhimanaysaa. Arrintii horta waxyaalaha bishaarada ah waxaa ka mid ah arrintii Shiica iyo Sunni way dhimata, way sii qiiqleeda. Saddex narrative oo dilay oo saddexdu caddaynteeda le baan kuu sheegayaa. Kow, Naciim Qaasim horta wuxuu yidhi annagu horta marka horeysa dagaal Shiica iyo Sunni iyo dambe kuma gelayno. Haddii aan horey u gallayna dib dambe uma gelayno, haddeertana dib dambe u geli mayno buu yidhi. Kaba soo qaad buu yidhi inaanu gallay weliba isagu weliba maadaama dadkii laga dhaadhiciyey oo la yidhi Bashaar al Asad Shiica ahaan baad ula safnaydeen, muuba dafirin. Wuxuu yidhi bal dad saa u qaadateen lamaana safnayn buu yidhi, danaanu kala lahayn. Maraykan iyo maaragtay xulufadiisa iyo Israa'iil baa qolada kale taageerayay, annana kuwan baan taageeray, lakin haddaa saabaa ka dhigteen maba kuwa jirna buu yidhi. Arrintaas is offer, waa filan daawaday ayuu kaba soo qaad. Axmed Al-Sharca hadeerta joogana waxaan leenahay wada hadalla buu yidhi, adigana yaa lagu adeegsan, anagana yaa nala adeegsan. Miya xunta? Kaba soo qaad ayagaba in la adeegsanayay, kuwan in la adeegsanayay. Hadduu kugu yidhi qofka aan isku nimaano, anigana qolo ayaysan igu guurin, anna aysan qolo kuugu guurin, halkan aan iska dhigno Shiica iyo Sunni iyo filinkaas dadkan ay ku wareereen, ay ku jaa wareereen, walaalahaynu hanaynu isku nimaano, isku danbaynu nahay, yaynaan isdilin, yaan hal cadowna waan leenahay weliba. Qodobka kale ee taasina waxay halkaa muujisay in halkaana ay wax kasoo jiijiileeyihiin dib u heshiisiin iyo reconciliations ay halkaasna ka soo socoto oo dhinacan Sham ay taa kasoo socoto. Ta kale aan kugu daray waxa weeye Cabaas Araghchi wuxuu kaga jawaabay markii saddexdan wadan heshiiyeen, Israa'iil markiiba saddex ee bumbuniya yidhahdeen ha Iiraan baa loo samaysanaya, wuxuu yidhi waa guul, waana tallaabo horey loo qaaday, wadamada caalam islaami inay iyagu isku tashtaan waa wax loo baahan yahay ayuu yidhi, waana soo dhaweynaynaa buu yidhi. Runtiina waa u sacayaday, waana u sacabtunta. Taasna waa maaragtay waa ishaaro kale. Ishaarada saddexaad waa maxay ee meesha ka socota iyaduna ididiladeeda iyo maaragtay rajada kale ee muuqata? Waxaa weeye baraha bulshada waxaa jira dadka caalam islaami dad u hadla ayaa jira oo weriyaal ah oo mufakiriin ah oo dad runtii high level ah. Twitterka say uga hadleen ayaa muujinaysa. Conceptigii waxay ka dhigeen waa bilow cusub bay yidhahdeen, waa bilow cusub ayay yidhahdeen, hadda bilowday. Wixii hore hebel beri buu xumaa iyo tugtug dhalay weeye, kan waa saas iyo waxaas. Eg, qofku maalin wuu hadoobi karaa. Qofka adiga Ilaahaygii abuurtay iskaba lahaayee addoonsaday ayaa ka yeelaya inuu maalinna khalad sameeyo, maalina soo noqday. Adiga maxaa? Adiga maadaa dhalay qofka? Maadaa leh? Ilahay baa iska leh. Ilahay baaba taa yeelay, yaa ka awood badan Ilahay? Ilahay baaba exemptionkaas oo ka argoosan karaa siiyey. Adiga xaggee joogta marka? Adiga waxaa lagu baahan yahay inaad la socotid. Maxaa tahay? Ii sheeg, qofkani jihada maanta uu dalkiisa u wado, ummadiisa uu u wado, ma ka duway jihadii khaldaneed uu waday? Shukaanta gaariga ma toosiyey? Ma uu la dhadhacayey? Ha hadday noqoto see and wait, una taageer, una duceey. Taasna waa arrinta ka socota oo aad baa loogu midoobay mabda'a dhinaca warbaahinta. Xamaas iyo Fatax iyagana wadahadal baa u bilowday, national dialogue wax la yidhahdo Qatar, waxaana wada dowladda loo yaqaano Masar ayaa arrintan faylkana wata oo ku heshiisiinaysa magaalada Alqaahiro. Ayadana waa calaamad kale oo muujinaysa dib u heshiisinaha cusub iyo wadamada muslimiinta sida ay u noqdeen marakan dadkii muslimiinta inay isku yimaadaan oo isku tanaasulaan oo isdhegeystaan oo isku joojiyaan. Bakistan waxaa loo sheegay oo lagu cadaadiyey mar daba Afghanistan hala dagaalameen, Afghanistan yaa Hindiya idii adeegsanin. Sidoo kalena kooxdan Balochistan waxaa la yidhi ayagana bal hala doono, halala hadlo. Qolyaha keliya hadda ilaa hadeertaan ur loo haynin waa kuwan Daacish la baxay oo loo arko iyagu inay yihiin niman meel kale laga maamulay. Laakiin dhammaan waxyaalahaas oo dhan ayaa guuxaya. Guuxaas cusubna wuxuu keenay ididiilo iyo rajo aad iyo aad u xoogan oo ah in dhibaatooyinka marka u horeysa gudaha la tafqiya tiro, la qodax guro, kadibna la dhiso hanaano waaweyn. Adiga oo gaashaanbuurta NATO oo kala waxba kuma taraysa haddii gudaha dagaal sokeeye ka bilowdo. Wadanka dhowta markuu wadanka xataa gaashaanbuurta NATO waxba kuma tari karto. Gaashaanbuurta NATO wadamadii hadda ay faragelisay ee dagaalka sokeeye ka dhacay maxaa ka mid ahaa? Yugoslavia. Maxaa dhashay markii gaashaanbuurta NATO ay faragelisay? Wadankii o dhan waa burbura, kadibna lix wadan bayba noqdeen, waa lagu kala tegayba meeshiiba. So adduunka ciidan shisheeyaa meel galay oo rajo fiican iyo niyaayiro ka keenay adduunka lama waa lagu meel gaadhaa. Dadka wax garanaya, wax garadka ahi, intay ku meel gaadhaan bay hadhow iska diraan oo yidhahdaan, "Orda aliin hadduu leeyahay, ordana dhaaf." Laakiin sida Soomaalida haddaad tirada halkan ay joogeen, maalin walba biil baan u raadinayaa, maalin walba lagu yidhahdo waa kaa baxaynaa, Kambaala inta lagugu shiro dhagaha lagaga ciyo oo lagu bahdilo. So dad meeshay ku dhaceen weli fadhiya markay yidhahdaan ka cara oo qofkii isagoo gurguurad badanaa mid baa loo keenaya horle, dib buu u fadhiisanaya, dib buu kala tuurayaaba. Aan soo noqdo markaa Soomaaliya. Walaalayaalow, dadkan ka sheekeynano waa ummad aynu isku marxalad nahay, qaarkoodna waynu isku mid baynu nahay, sida Yaman iyo Suudaan iyo maanta isku marxalad baynu nahay, iyo Falastiin iyo waddanka la yidhahdo Lubnaan iyo wadamada noocaasa iyo Ciraaq iyo Suuriya, isku marxalad baynu nahay bulsho ahaan iyo nolol ahaan iyo dowlad ahaan iyo awood ahaan. Dadaaladaas iyo is ururinta iyo is-istitibintaas iyo iswaansigaasaana ku socda. Innaga maxaa inoo diiday in aynu hello hogaamiye midnimo qaran, compromise leader, hogaamiye yani tanaasul samayn karaa, dadka isku keeni karaa, isku ititibinaya? Waxaynu maranaa in lasii batalaqsado. Shalay maxaa la yidhi? Guddoomiye baarlamaan baa waxaa doortay baarlamaan waqtigiisii dhacay oon lagu heshiin. Xildhibaan nin aan xildhibaan ahayn oo xildhibaan nool kursigiisi inta laga riixay la yidhi kama xildhibaan. Bal Ilahay baan kugu dhaariyey, Ilahay baan kugu dhaariyey, si caqliya inuu fakarno. Dad baan waxaan arkay, nin baan wuxuu soo qoray, mise laba qof ay ahaayeen. Ha, wuxuu ahaa wasiirka Axmed Fiqi buu ahaa. Wuxuu yidhi Jaamaca wasiirka la doortay waa nin dhalinyaro ah oo soo dadaalay buu yidhi. Ninka loo doortay buu yidhi gudoomiyaha baarlamaanka hadduu soo dadaalay dee haddaad dishiin. Hadduu nin yaroo dhalinyaraha wax soo baray yahay oo soo dadaalay oo maxaa tahay sheeg Shabaab kasoo fakaday, kadibna wax soo baray, afka Turkiga bartay, kaba soo qaad inuu yahay wasiiro gaadhay hadduu yahay, haddaad disheen because horu sabcadiisii waxaad ku disheen jaga noocaas oo kalaa. Ilaah baan kugu dhaariyey, qof wax isku falayaa ma qaada lahaa maanta oo khilaaf ka taagan yahay oo aan jirin oo fake ah oo yacni wadankii oo dhan institution aysan jirin oo ahayd dadka maanta oo ninkii joogay ba iskaga cararay. Gudoomiye baarlamaan oo effective buu ka tegi lahaa ninkii Aadan Madoobe, ilan maamul goboleed iyo gudoomiye baarlamaan, gudoomiyaha baarlamaanka waddanka awood badan. Yani eeg, caqligeena lagu ciyaaraya marka mugti. Annagana waxaan ka hadlaynaa xilligii dadka laisku soo dhaweyn lahaa baa lasii kala fogeynaya, xilligii doorasho loo dhaqaaqa baa lasii kala fogeynaya. Saamaynta shisheeyaha iyo meerinta shisheeyaha iyo cagajuglaynta shisheeyahuna way sii badanaysaa. Innagiina magaalooyinkeenii waaweynaya nabadda habaynu ciidamo u dirayna. Wasiir Fiqi, wasiir gaashaandhiga, shalay muxuu soo qoray? Wuxuu soo qoray sawir buu soo geliyey ciidamo dhaawaca uu booqanayo. Markaas wuxuu ku leeyahay ciidamadii Shabaab soo dhaawaceen, argixisada Shabaab soo dhaawaceen buu yidhi, iyo ciidamadii Deni soo dhaawacay baa isku meel jiifa. Saasuu ku qoray bartiisa bulshada. Look at this. Ciidanku labadaba ciidan qaran buu yidhi. Xagee lagu arkay ciidan qaran oo magaalo dhisan oo maamul ka jiro oo dowlad ka jirto oo amni ka jiro oo masaajidada la aadayo, carruurta waxbarashada aadayso, oo ganacsigu saa isku marayo, oo labada daraf ee magaaladu isku furan yihiin, oo diyaaraduhu saa uga degayaan, oo barwaaqo ku jirta oo duruufaheeda wadata, in ciidan inta la aruuriyo la yidhahdo orda xabad ku rida, xabad ka rida, oo xero ka dhex samaysta oo maxay tahay sheeg oo wax qarbada waaya? Ma la odhan karaa ciidanku waxay ahaayeen ciidan dowladda qaranka Soomaaliyeed leedahay? Oo dee ciidanka dowladda qaranka Soomaaliyeed ay leedahay, maxaa xerada dowladdu inay furtay loo sheegi waayey? Dikreetadii meeday? Taliyahoodii meeyey? Ciidanka dowladdu way degan yihiin magaalada la yidhi, way degan yihiin baa la yidhi. Ciidanka markii dambe ay u galeen weeye, iyaga maxaa gaar loogu saaray? Maxaa reer maxaa dad gaara ka dhigay? Maxaa deegaankooda loogu jeediyey? Adigu dadku inagu waan istaqaanaa, Soomaali bayna waxbaynu kuma kala qarsoonaa. Marka sidani ma aha sidii Soomaali lagu dhaqi lahaa. Waxaa loo baahiyey ummadihii oo dhan way midoobayaan, ummadihii oo dhan dib u heshiisiin bay samaysanayaan, ummadihii oo dhan khaladaadkoodii bay saxayaan. Bini aadamku way khaldamaan, yes. Bal mar uun intaad isu waansantaan oo soo noqotaan, isku tanaasushaan, bal shisheeyaha saad sooga saari lahaydeen keena. Maxaa loogu dhawaaqi waayey national dialogue? Maxaa Alburhaani baa laga liitaa oo Imaaraadku shalay isticmaalayay?
Ilaa Xasan iyo Deni iyo Madoobe iyo Ciro intaba Imaaraadka isticmaala. Maxaa mid keliya loo waayo oo dhawaaqa oo yidhahda, "Wari aniga wax baan ka tanaasulay, dhegeysta, listen, isku keenkaan aan wada hadalnay"? Ila Burhaani ba Imaaraadka isticmaalaya isagaba. Maxaa loo waayay xataa qof yidhahda, "War aniga hadda Burhaani muxuu taagan yahay, aniga kale igala wareega, waxaan waan ku fashilmay, Imaaraad ba god baan ku dhacay"? Hadda wuxuu leeyahay shirkan wuxuu qabanaya, wuxuu leeyahay meelaha kaga baxsadaan rabaa. Saasuu leeyahay, 70 jir baan ahay buu yidhi, meel looma socdo, aniga aakhiro badadii baan isu dhawaanaya buu leeyahay. So adduunka caalam islaami informationadan ka socda waa intan, xogahan waa xogo waaweyn, waana waxaan leeyahay rajooyinkan waa rajooyin waaweyn, waana xogaha maalinlaha ee la isdhaafsanayo. Waana arki doontaa maalin dhow wanaaggan iyo wanaagyo kaloo ka badan sidan hadday ku socoto, oo aan cadowgoodu markale intuu soo dhexgalo sidoodii tii usan isku hartiin. Intaasaan ku joojinayaa. Amaan Allah.